Wax dhibaato iminka ka ogan oo ka jiro nabadgelyo darro oo la sheegi karaa gobolka kama jiraan. Way jiraan tabashooyin yaryaroo ay dadka qaar dee naga sheegaan oo amba ciddii wax naga dishayna looma soo qabanayo. Waxaasuna waa iska sunna cabashaduusa, lakiin annagu waanu inta taagayaa waanu dadaalaynaa inahaa inaanu dhammaystirno waanu jecellay.
Beelo walaalaa oo deegaanka ku dagaalama, waxaa la leeyahay hadda ciidan ka mida beelahaas oo la leeyahay way goosteen dhinaca Puntland. Bal arrimaha ka war.
Horta dee ciidan badan oo urursan oo meel joogay ma jirin. Waxaa jiray ciidan yaroo meel laydhaa Garabca deganaan jiray oo la odhan jiray waxaa lahaa Buur Madow. Ciidankaasu markii aanu Garabca anageegana baaba la socday ciidanka tegey, waxba ugumaanaan tegin. Iminkase waxaa la sheegayaa dhowr baabuuroo la leeyay ninkaasaa lahaadoo xaggaa iyo Puntland bay u kaceen. Manay tegin Puntland, meel isla gobolka Sanaagahoo Xiingalool ka sokaysa ayaa intaan noogaanay degan yihiin. Waxse laakiin kaloo ciidanoo meel ku urursanoo jiraa ma jiraan. Kaana insha Allah waa la qaramayn doonaa haddii saanu ku tala jiro.
Fiican. Markaa markii hore ma Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa ciidankaa lahaa, sidaas miyaa, oo gaadiidka iyo howlahaba fakareen?
Gaadiidka isagaa lahaa baa la leeyahay. Annagu weli dee shaahidu bicayni maan odhanoo ciidankaas meel ay ku urursan yihiin tegna kama arag se, laakiin halkaa waa lagu sheegi jiray. Markaanu tagnayna ugumaanaan tegin, way ka baxeen baana la yidhi. Iminkana halkaasaa lagu sheegayaa. Marka wixii jiraaba dacakaaru iman doonaa insha Allah.